بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, halkan waxaan kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala qisadii Nebi Nuux. Intaynaan u gelin qisadii Nebi Nuux, waxaan isxasuusinaynaa in Nebi Nuux uu yahay rasuulkii ugu horreeyey oo uu Eebba soo diro. Nebi Aadam naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, geeridiisii kadib waxaa kasoo wareegtay 10 qarni. Shardina maaha in 10-ka qarni u dhigmaan 100 sano, ee waxay noqon kartaa 1000 sannadood. Dadku waxay haysteen diintii Nebi Aadam muddadaas, waxaana dunida ku sugnaa rag iyo dumar Eebbe keligii caabuda. Muddo kadib waxaa geeriyooday rag culummo ah oo dadka Eebbe caabudo ka mid ahaa, waxayna kala ahaayeen Wuddi, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq iyo Nasri. Geeridoodii kadib waxay dadkii tabeen culimmadii ka baxday. Si kastaba ha ahaatee, waxa qoomkii u yimi shaydaan oo ku yidhi: waxaad samaysaan sawiro iyo tamaashiil si aad u xasuusataan, kadibna aada Ilaahay u caabudaan. Qorshahan oo cidhib xumo ku keenay qoomkii Nebi Nuux. Muddo kadib waxaa dhammaaday jiilkii sanamyada sameeyey si ay ugu xasuustaan raggii wanaagsanaa ee ka baxay. Hase ahaatee, jiilkii ku xigay waxay moodeen in sanamyadan iyo tamaasiishan ay aabbayaashood sameeyeen ay caabudi jireen. Sidaa aawadeed waxay bilaabeen inay ka barakaystaan sanamyada, gargaarna weydiistaan. Waxaana dhacay shirkigii ugu horreeyey ee dhulka ka dhaca. Waxa Eebbe cibaadadii lala wadaajiyey sanamyo iyo looxyo gacmahooda ay ku samaysteen. Eebbe naxariistii waxa uu soo diray nin ayaga ka mid ah. Waa nebigii iyo rasuulkii Eebbe ee Nuux, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Nebi Nuux waxa uu ku baaqay inay Ilaahay ka cabsadaan oo keligii caabudaan, kana tagaan sanamyada ay la wadaajinayaan. Laakiin sida caadada ahayd, waxaa ka hor yimid madax dhaqameedkii iyo tujaartii, ayagoo ka dayriyey Nebi Nuux. Waxayna ku dhaheen: cidda aad noogu yeedhayso waxay ku sugan tahay baadi cad. Nebi Nuux waxa uu ugu jawaabay: kuma sugni baadi ee waxaan ahay rasuul laydin soo diray, oo waxay soo diray Eebbaha koonka abuuray. Waxaanan idin gaadhsiinayaa fariintii Eebbe, waanan idin nasteexaynayaa. Nebi Nuux waxaa rumeeyey dadkii fuqarada ahaa ee itaalka yaraa. Hase ahaatee way ka caqli badnaayeen madax kutidii iyo gaaladii tujaarta isku sheegaysay. Gaaladii waxay si jees jees leh ku dhaheen Nebi Nuux: waxaa ku rumeeyey wax magaradkayagii, waxaanan aaminsannahay inaad tihidiin been sheegayaal. Nebi Nuux naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa ugu jawaabay: haddaad necab tihidiin diinteeda, idinku khasbi mayno, idinmana weydiisanayno mushahar iyo hanti, mana dayrinayo cidda i rumaysay. Waxayna la kulmayaan eebbahood, waxaanad ku sugan tihidiin jaahilnimo. Nebi Nuux isagoo hadalkiisii sii wata ayuu dhahay: ma eriyayo cidda i rumaysay, haddaan eriyo xaggaan eebbahay ka gelayaa. Nebi Nuux xujooyin cadcad ayuu duldhigay qoomkiisii, waxaanu yahay, si aan hore usoo sheegnay, rasuul, weliba rasuulkii ugu horreeyey ee uu Eebba usoo diro dadkii ka farcamay Nebi Aadam. Nebi Nuux waxauu cibaadada ugu yeedhay qoomkiisii iyo dacwadda 950 sannadood, isagoo adeegsaday weliba waddo kasta iyo farsamo kasta oo qof ibnu Aadam ah loogu yeedho. Nebi Nuux naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu yidhi: Eebbow, qoomkaygii waanu yeedhay hadh iyo habeen, yeedhidaydana umay siyaadinin waxaan firdhad ahayn. Markasta oo aanu yeedho si aad ugu dembi dhaafto, waxay farahooda gelinayaan dhagahooda, maryahoodana way isku daboolayaan.
Wayna ku madax adeygeen xumaanta, wayna isweyneeyeen. Haddana si kor ah ayaan ugu yeedhay dadka dhexdiisa, waanan u qayliyey, hoosna waan ugu yeedhay. Waxaanan ku idhi, Eebbihiin dembi dhaaf weydiista, waa dembi dhaaf badanee, cirkana roob ha idinka keenee, hana idin kordhiyo xoolaha iyo ubadka iyo beeraha, hana idin yeelo webiyaal. Nebi Nuux isagoo hadalkiisii sii wata waxa uu ku yidhi qoomkiisii, maxaad leedihidiin oo weynida Eebbe uga cabsan weydeen, isagoo idin abuuray, isagoo idinkoo soo maray xaalada kala duwan? Miyaydan arkayn sida Eebbe u abuuray toddobada samo ee isdul saaran, dhexdoodana ka yeelay dayax nuuraya, qorraxdana ka yeelay siraad? Eebbe waa ka idinka soo bixiyey dhulka dhirta, dhulkana idinka yeelay gogol si aad ugu socotaan dhexdiisa waddooyin waaweyn. Nebi Nuux waxa uu yidhi, Eebbow, way i caasiyeen, waxayna raaceen kuwo aan xoolahoodu iyo ubadkooda wax khasaaro ahayn aanu tarayn. Sidoo kale dhagar weyn ayay dhagreen oo waxay dhaheen, ha ka tegina ilaahyadiinna, hana ka tegina Wuddi iyo Suwaac, Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri. Waxayna lumiyeen dad badan ee Eebbow ha u kordhin daalimiinta waxaan baadi ahayn. 1000 sano ku dhowaad ayuu Nebi Nuux u yeedhiyey qoomkiisii. Kadib intay u yimaadeen ayay dhaheen, Nuuxow, waad nala murantay oo weliba murankaagiibaa batay, ee na tus cadaabkii aad sheegaysay. Nebi Nuux ma uusan weli ka quusan qoomkiisii ee waxa ugu jawaabay, hadduu Eebba doono wuu idin keeni cadaabkiisa, Eebbana ma cajsi gelin kartaan idinku. Nebi Nuux xaaskiisii iyo wiil ka mida wiilashiisii oo ahaa dadkii ugu dhowaa qoomkiisa ma aysan rumaynin Nebi Nuux. Dadka rumeeyey Nebi Nuux waa dad aadu yar oo ka mid ah ducafadii qoomka. Waxaana loo waxyooday Nebi Nuux in aanay cid kale rumaynin intii hore u rumaysay mooyaane. Albaabkii toobaduna uu xidhan yahay. Waxaa la yaab leh in xaaskiisii iyo wiilkiisii oo dadba ugu dhowaa in aanay rumaynin Nebi Nuux. Halkaa waxuu Eebba tusaale uga dhigayaa ciddii Nebi Nuux ka dambeysay inaanay diintu ahayn dhaxaltooyo ee ay tahay hanuun Eebbe, ciddii uu doonana uu qalbigiisa geliyo. Nebi Nuux markuu ogaaday inaanay cid kale rumaynayn ayuu habaaray qoomkiisii, ayagoo mutaystay habaarka Nebi Nuux. Addoonkii Eebbe ee Nebi Nuux waxa uu yidhi, Eebbow, ha ka tegin dhulka, ha kaga tegin dhulka korkiisa gaalada ruuxna, maxaa yeelay haddaad kaga tagto waxay luminayaan addoommahaaga, mana dhalayaan waxaan gaal xun ahayn. Nebi Nuux waxaa loo waxyooday in uu sameeyo doon ama markab saxaraha dhexdiisa. Waa waxyi xagga Eebbe uga yimid, laakiin miyay kula tahay gaaladii ayaa daynaysaa? Nebi Nuux waxa uu guda galay inuu soo jarto dhirta, soona ururiyo looxyo si uu ugu sameeyo doonta. Kadibna Eebbe ayaa baray qaabka loo sameeyo markabka. Waxaa la faray in looxyada uu isdul saaro, kadibna uu ku dhajiyo masaabiir. Qoomkiisii oo yaaban ayaa soo maray Nebi Nuux iyagoo ku jeesjeesaya, waxayna dhaheen, maxaa ku dhacay Nuux? Ma waxa uu noqday nijaar, sawkii diinta inoogu yeedhi jiray? Kadib markii loo sheegay in uu sameynayo doon, ayay intay ku qosleen dhaheen, doon saxaraha taalla miyaal? Waa la yaab, sababtoo ah bad iyo webina umay dhoweyn goobtaasi. Qoomkiisii waxay ku dhaheen nebigii Eebbe, waad waalan tahay, macnaha jiro ayaa qabtaa, jiro madaxa ah. Kelmaddan oo dhammaan gaal kasta u adeegsado Kuna tilmaamo addoommada Eebbe waxaan ku habboonayn. Nebi Nuux calayhi salaam waa dhammaystiray doontii oo waxa loo waxyooday markuu arko calaamad iyo astaan uu garanayo inay doonta fuulaan isaga iyo ciddii rumaysay. Sidoo kale uu ka qaado xoolaha mid kasta lab iyo dhidig. Calaamadii markay muuqatay ayaa Nebi Nuux amray in ehelkiisii iyo ciddii rumaysay ay fuulaan doonta. Sidoo kale xayawaankiina waxau ka qaaday mid kasta lab iyo dhidig. Nebi Nuux waxa uu dhahay, Eebbow ii gargaar oo na guule. Eebbana waa ka aqbalay ducadiisii. Kadib waxaa bilaabantay cadaabkii oo waxa uu Eebba furay samada oo soo daysay biyo aan kala go' lahayn oo wada socda. Sidoo kale waxaa Eebba amray dhulka inuu soo daayo biyo, waxayna ku kulmeen meel cayiman. Doontii waxay dhex martay biyihii, halka gaaladii ay ku yaaceen guryahoodii. Laakiin roobkani ma aha mid caadiya ee waa cadaabkii ay degdegsanayeen. Markay biyihii dulmareen guryahoodii ayay dusha ka fuuleen. Hase ahaatee waa biyo aan weligood hore loo arkin ee waxay ku yaaceen dhanka buuraha. Waxaad sawirataa odayaashii gaaleed iyo madax kutidii 950-ka sannadood loo yeedhayey oo maanta laga aargoosanayo. Doontii Nebi Nuux waxay dul heehaabday mawjadihii badda ama biyihii. Gaaladiina way qayliyeen. Nebi Nuuxna waxa uu arkay wiilkiisii ka gaaloobay oo go'doonsan. Kadibna waa u yeedhay oo ku dhahay, wiilkaygow soo fuul doonta. Hase ahaatee wiilkiisa oo madax adag oo gaalnimo ku jirto waxa uu ugu jawaabay, waxaan fuulayaa oo eersanayaa buurta. Wiilkii Nebi Nuux halkaasuu ka qarqoomay. Sidoo kale gaaladiina halkaasaa lagu halaagay. Nebi Nuux waxa uu yidhi, Eebbow, wiilkaygu waxa uu ka mid yahay ehelkayga, ballantaaduna waa dhab, sababtoo ah hore ayuu Eebbe ugu ballan qaaday inuu ehelkiisa oo dhan u badbaadin doono. Eebbe waxa uu ku jawaabay, Eeb, wiilkaagani waxa uu sameeyey camal xun, kamana mid aha ehelkaaga, waxaanu ka mid yahay gaalada. Markaasuu Nebi Nuuxna toobad keenay oo istakfirullaystay. Dadkii rumeeyey Nebi Nuux waxay u mahadnaqeen Eebbahood ka kor yeelay kana badbaadiyey halaagii qoomkii gaaleed. Dunida korkeeda kuma hadhin noole marka laga reebo inta saaran doontaas mooyaane. Waa amarkii Eebbe. Doontii waxay istaagtay buur ku taalla waddanka Ciraaq oo la dhaho Juudiya. Eebbe waxa uu amray samada inay joojiso biyaha, dhulkuna liqo biyaha. Samadii iyo dhulkiiba way joojiyeen biyihii ayagoo adeecaya amarka Eebbe. Nebi Nuux iyo ciddii rumaysay waxay dunida sii joogeen muddo sannado ah oo ay caabudayeen Eebbahood. Qoomkii Nebi Nuux waxaa ka farcamay oo keliya Nebi Nuux iyo ubadkiisii, dhammaan dadkii kale way dabar go'een. Ugu dambayntii Nebi Nuux waxa uu u dardaarmay wiilkiisa isagoo oo saaran furaashkii geerida. Waxaanu yidhi, wiilkaygow, haddii toddobada dhul iyo toddobada cir la saaro kafad, dhanka kalena la saaro kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila Allah kafad kale, waxaa cuslaanaysa kelmadda tawxiidka. Kadibna waa geeriyooday Nebi Nuux, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Halkaasaanan kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala qisadii Nebi Nuux. Intaynu ku kulmi doono qisadan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.